Jira oo sensitive jira. Annaga aadan u kacsana waayahan, macnaha jiqjiq ma maqli karno. Gobolka Banaadir inaan waxaan rabnaa gacan adag ku qabanno, wallah.
Midda kale aan kuu sheegay marka.
Gacan adag ku qabanno.
Garyaqaan, waa kaftamayna maanta, waa kaftamayna, waa kaftamayna.
Soo wada bax. Soo wada bax.
Ninkan banaankaa wada alaaba, aniga ma gudaha ku jira. Waxaan ku dhahay ninkan gobolka Banaadir mise wax kale horta niyo.
Soo wada bax. Haya.
Niyo, gobolka Banaadir niman Mudulood lahaa horta iskale.
Sax, farxada ugu dul abuuranaysaa. Soo wada baxay sida.
Dhegeysa, aan dhamaysta horta, aan dhamaysta mugta. Tan waa kusoo celceliseen dhowr jeer mugta.
Haya.
Gobolkan Banaadir United Nationka ayaa buuggeedu uu ku qoran yahaaba inay Mudulood leeyihiin. Waa qodob. Ma la wada degan yahay? Haa, waa la wada degan yahay. Baasha horta aan kala saarno. Milkiyadda yaa leh? Fiiri, America milkiyadeeda caddaana iskale, laakiin madow waa degan yahay oo garyaqaan oo saleebaana joogo, ma garat?
Sax.
Gobolkan Banaadir Muduloodaa degan gobolkana. Okay, haddii xataa debate ay noqoto oo mayaale iyo yaale waxaa leh ninka hogaanka markaas u haayo ee gobolka xukumo, Madaala la yidhaha. Horta reer aan Abgaal ahayn oo gobolkaas loo dhiibaa maarta adi wixii ka dambeeyey dictatorka markuu baxay ee dimuqraadiyadda aan qabsanay, reerka Abgaal la yidhaha baa markasta xukunka haya gobolka Banaadir. Waa garata soo ma? Marka waa leeyahay ani xataa Helsinka waa leeyahay, waa iska dhihi karaa mogta, laakiin Helsinka ma maamulo ani. Waa qodob. Hadduu yidhi hadda intee Xamar inte bulshaawa keenay Abgaala Xamar iska leh, intaas maa kula dirsantahay asaga marka adinka?
Okay, laba.
Reerka Habar Gidir laho buu wax u gafay, cirdigooda iyo sharafkooda muu caayey mise wuxuu yidhi Abgaal baa gobolka iska leh?
Labaan u kala qaadaynaa, Cabdiqaadir.
Haye.
Hadalka markaa soo dhamaadaan.
Si caqaangaarna aan u sheekaysan.
May, waa saxanta, may ciyaar suuqnimo maba galaba. Ina adeer horta Waa soo wada baxayaa.
Soo wada bax, adigana soo wada bax.
Ina adeer horta tusaale haddaan kuugu soo qaato dalka la yidhaha Koonfur Afrika, waxaa ku wada nool cadaan iyo madow. Cadaanka iyo madowga ku wada nool, madowgu waxay degan yihiin magaalada banaankeeda iyo dhulka isku raranka, xaafadaha isku maaragtay, mataqaanaa, adiga waa fahmi kartaa, si qaangaara u hadalaa isiri. Waxay marka yidhahdaan every fucking morning 1994 until now waa xor, waa dad xor oo madax bannaan, laakiin ilaa hadda waxay aamini la'yihiin dalkan inay iyagu leeyihiin in kale shakiyaa uga jira. Waxay ku leeyihiin mataqaanaa, annagaa iska leh, this is our country, this is our country ay ku celceliyaan. Waa sax, magaalada ayagaa ka ah guddoomiye, ayagaa maayar ka ah, waa madowga. Haddana waxba kama ahan ilaha dhaqaalaha. Haddaa fiirisid afartan nin oo madowga waxaa u taliya hal nin oo caddaana. Annagu Soomaaliya waxaan ka nahay caddaanka Koonfur Afrika jooga oo kale. Gobolka Banaadirna sidaasaan ka nahay. Sababtoo aan kuu leeyahana waxay tahay dekadda meesha uu ku taalo waa dhul Habargidir ay degan tahay. Aeroportku meesha ku yaalo waa dhul Habargidir ay degan tahay. Sida caadiga ah, waddanna waxaa laga maamulaa ilo dhaqaalo. Waxaa kuu soo haray maamul. Maamul haddaad tusaale kusoo qaadatay, Cabdiqaadirow, maamul dowlad la yaqaano oo federaal ah oo nin iyo cod ah, xilliga la gaaro ha la gaaro, xilligii la gaaro aan sugaynaa. Anigu sida hadda aan wax lagu soo doortaa in gobolka Banaadir qola leedahay iguma aadano. Abgaal iyo Habargidir haddii la yidhaha badina, waxaa tusaale kuugu filnaa cayaarihii la ciyaarayay garoonka qaybta ay ka joogeen, mataqaanaa, reerka aad ka soo jeedid markhaatiyaad ka ahayd say u marneed. Qaybta ay reerkan kale Galmudug ay joogeenna waad ogeed siduu u camirnaa. In adeer waa aragtay magaalada maanta qofkii dalxiisaya ee nolol raba inuu abuurto ama shaqo raadsado, meelaha uu soo aadaa waa dhulka Habargidirtu ay degan tahay. Dhulku dadka ay wada degan yihiin oo ummadda Soomaaliyeed oo idil ay ku wada midaysan tahay oo lagu wada noolaa karo oo dadka xadaariga joogaan oo dadka ilbaxa joogaanna waa dhulka Habargidirtu ay degan tahay. Na adeeru, marka wixii hore anagu xawli iyo awood iyo abaabul iyo dhismo iyo dhulal cusubaan dhisannay oo awal goofaf ahaa oo laga kacay, aan waxaan ka dhignay magaalo iyo xaafidooyin iyo degmooyin. Fahmaysaa? Sidaas la'alligeed hadda xilligan la joogo lama dhihi karo, xilligan la joogo lama dhihi karo Abgaalaa leh gobolka Banaadir. Habargidiraa uga badan, uga maanjooritisan, uga shacbiyad badan, uga dhismo qurxoon, uga deegaan badan. Soo wada baxaad uqadir. Waxaa kuu soo hartay midda cunuga, midda cunugaan ka tegey. Midda cunuga yarkaa qaladka uu galay oo lagu haystaa wuxuu yahay gabar ayuu kelmaddaa ku yidhi. Hadduu nin raga ku dhihi lahaa idaasin maara. Gabar ay gabdho isku kacsan yihiin oo weliba challenge ka kacay, kooxaysi iyo maamul goboleedyo iyo taageerid iyo shacbiyad ka kacay ayuu hadalkaa ku guhaadiyey, isagoo uga faa'iidaysanaya inay ishayeen dad reerkaa uu leeyahay meeshay u badan yihiin ah.
Marka waxay u ekaatay qof la adeegsanayo oo dad use garaynayaan oo dad u hadlaya inuu yahay. Sidaas la'alligeed ayaa kicisay arrinta, sii kicisay oo cunugaa hadalkiisa inuu bato soo badisay. Taasan kaaga jawaab, Cabdiqaadir, waa mahadsantahay.
Waaya.
Soo
Waaya, waa mahadsanta. Horta niman yahow, horta Habargidir lama hadlaya, ani garyaqaana la hadlaya iyo aragtidiis baa wax ka leeyahay.
Aniga adaan kula hadlayo, walaal.
Horta gobolka horta reer kasto intuu meel soo fadhiisto waa faani karaa. Murusade qaybtii Xamar ka degan yihiin waa ku faani karaan, Xawaalo waa ku faani karaan, Habargidir waa ku faani karaan, Daaroodka qudhiiso Xamar waa degan yahay, waa ku faani karaan. Mogta faanku ma ahan ficil kuu horseedi karo wax adi aada ahayn, ma aha faanku. Waa hadlay, wax laguma helo. Waa milkiyey iyo ana awoogaya milkiyey, waxbaa lagu helaa. Waa qodob. Niyahow, xisaab waxaa jirto politicska loo adeegsadaa jirto, meelna ugama taalo faan iyo anaa meel nadiifiyey iyo anaa meel qurxun degan ma ku jirto. Politica waxay leedahay calculator politicsaa jiro oo maxaa ka mid ah? War horta gobolkan ma laqday nin Abgaal aan ahayn inuusan guddoomiye ka noqon karin? Waa laqda adiga, sababtoo aan adiga inta meel soo istaaga dhahaya booska madaalaan rabaa, weli kuma arkin. It means meeshaan waxba kuma lihid. Waa micna xataa fiiri, ayuu taxtaa laguma siiyo, taawka laguma siiyo, laguma dhaho nimankii Habargidir markaan madax guddoomiye gobolka Banaadir hala siiyo lama dhaho. Adiga ma doonatid. Mar haddaadan majarihii maamulka aada doonan karinba, meeshaan shacabka loo taliyaa ku jirta. Horta anaa runta kuu sheegaya, waa calculator waxaa kuu wata mugta, hadal maaha.
Iidkaa gaaray.
Faan maaha.
Iidkaa gaaray.
Dhegeyso, fiid baa waa kaftamaynahay.
Kaala dambeeya soo wada.
Si adaa gariiqaan haddaan raba ka dhigaa aniga guddoomiyaha gobolka Banaadir, taas waa gaar. Aniga nacab iguma jiro, wallahi runaan kuu sheegaa. Waa qodob. Hadday imaado degmooyinka gobolka Banaadir, degmo aan hodan ahayn oo Habar Gidiraa wada degana leeyahay ma jirto. Fiir horta, Xamar oo dhan kusoo wareeg. Adiga xataa inta muud ka soo baxda iweydii, degmo aad leedahay ii sheeg oo hodan ahayn. War Howlwadaag Marusadaa guddoomiye ka ah. Fiiri, Howlwadaag Marusadaa guddoomiye ka ah. War Dhiigley adaa guddoomiye ka ah, laakiin waa lagula degan yahay. Meelaan lagula deganay hodanaan ka jirta. Horta ani intee degana? Fiiri, maxbaa kuu sheegaa maanta. Dadka mugta beena loo sheegaa maalin walba mugta. War ani Kaaraan, fiiri, dhegeyso, tirso. Kaaraan baa degana, Shibis baa degana, Cabdicasiisaa degana. Hadda may gobolka inaan leeyahay ma haya, waa meelaha aniga aan gaarka u leeyahay. Waa Kaaraan, waa Cabdicasiis, waa Shibis, waa Boondheere, waa Madiino, waa Wadajir, waa meesha la yidhaa Yaaqshiid, inkastoo haaf ka degan tahay, haddana meesha ugu saldhigii iyo degmada la xisaabinaa wixii oo dhanba. Okay, meeshaa degan xataa kasoo tagba. War guddoomiyaasha gobolka Banaadir anaa ugu badan guddoomiyina aniga waa. Meesha maxaa ku leedahay?
Okay, Cabdiqaadir, iisoo kufi, iisoo kufi, waa mahadsantahay.
Waa kuusoo kufiyey, waa kuusoo kufiyey, haye.
Horta aadaa u mahadsan tahay. Waxaan kaaga bilaabayaa xoogaa qaab oo minal qiiraha u hadlayso ama isdhaqitaana maantay cid maadaada ee maalmahan kugu kacsanayd waa kugu qaadanaya nin odayaata. Waxaa kuu soo haray horta inta dadka la xisaabiyo qof walba gurigiisa la istaagay, cid la yiri ma jirto war adigu yaa tahay, anaa dega. Waxba laguma hantiyo in adeeru. Dhul waxaa lagu hantiyaa, haddaba dhegayso, dhagahaaga fur. Dhul waxaa lagu hantiyaa inaad ama gumaysi ka kicday ama dadkaaga dhinteen ama mataqaana halgan un aad gashay. War halgankii Maxamed Siyaad Barre lagu bixiyey maxaad ku lahayd? Dameerkaagaa jawaan futada uga xirnaa, laamigana waa dhaqi jirtay walaalle. Anigu waxaan ka imid Gaalkacyo walaalle, inta tareeyo iyo suugag anoo wataan soo galay, waa ka saaray Siyaad Barre. Halyeygaagiyaa la toogto, tiirka la geeyey, kama aba dhiidhin. Anigu waxaan aaminsanaha milkiilaha Hawiye inaan ahay. Adigu gobolka Banaadir ka hadlaysa, adiga inaan kuleeyahan aaminsanahay. Hawiyo dhan aqiyimkooda iyo sharaftooda difaacdaba. Waxaa kuu soo hartay shalay Amxaaraa dalka timid, waxaa yimid Majeerteen la socday Amxaarada oo dabadhilif u ahaa, waan la diriiray, markhaatiyaad ahayd adigu. Bal idhaaf, iska dhaaf inaad la difaacdide, anigaaba iduleedinaysa. Oo shalan waxaan ku lahaa war Majeerteen Garoowiya ka yimid Mudug iyo Boosaaso, inaad maqasho mooye ma arag maanta ka harow. Martiile iyo Hiraab baan ahayn laba mataanaahe. War haddaad ii macaan tahay meel cidlaa kuguma maageen. Maxamed Dheere inuu mahadsan yahay, bal maxaa miidiyaha geey? Waa laydku mahadsaday markuu soo macaayiri. Salaad Cali ninkuu madaxu yahaa muruga haysaa. Shalaan ku lahaa aniga dalkan anaa xoraystay, sidaas la'adligeed anaa hantiyey. Adiga waxaa weeye inaad deganeed oo goof ahaa oo aad xoola ku dhaqan jirtay ma ku inkirsan, laakiin anigu ninka difaacdo dhiiggiisa u shubaana, sidaas la'adligeed waa kula leeyahay walaal.
Waxaana ogaanaysaa doorashada hadda soo socota qof iyo codka ah, markii gobolka Banaadir laga dhigo maamul goboleed loo aqoonsado, ayaad ogaanaysaa inaad madax ka noqotid iyo in kale. Intii ka horreysa waxa aa wadaa waa hadal malagii galay, waana kugu qaadanaya.